Qof waliba designer waxaa qasabay inuu leeyahay portfolio website ama website uu kusoo bandhigo dhammaan shaqooyinkiisa. Website-ka waxaa loo yaqaanaa Framer. Waxa uu kuu fududeynaya in portfolioha ama projectskii aad dhisto oo dhan aad meel isugu keento. Haddaba marka aad soo gasho Framerka, pageska baad dooranaysaa. Pageska markaad doorato, project baan dooranaynaa pageka la yidhaahdo. Markaa project pageka waxaynu ka dhigaynaa markaa all projects baan ka dhiganaynaa. Inagu projectyadeeni oo dhan xagaa baa laga arkayaa. Dusha yare sarena waxaad ku qoranaysaa markaa magacaagii kambanigaaga ama adigaba magacaaga ayaad xagaa ku qoran. Markaa saa ugu qorato, waxaynu sameynaynaa markaa colorkaaga inaad furta ku qorato. Intaa markaad dhamaysato, waxaad sameyn markaa inaad project kuwaas projectskaga gashanaysaa. Markaa kaa duplicate baa sameyn, waa duplicate baa ku sameysaa. Anuu labadaba ku daysanaya, laakiin wax ka badan aad waa sameysan kartaa. Tusaale uma ku tusayaano. Markaa waxaad tegeysaa xagga file baa tegeysaa, upload image. Imageka hore xagaa markaa kusoo galay waa logooyinkii iyo mockupskoogii baan gelinaya. Anoo logooyinkaan sameeyey mockupskoodii. Ka kalena waan soo qaadayaa, isla sidii baan u gelinayaa. Kaa saddexaad isla tabtii baan marayaa. Waa inaan markasta file, upload image, imageyadii baan soo wada gelinayaa dhammaantii si uu dhan yahay. Marka waxaa halkaa laga arkayaa markaa logoda in aad dhistay, projectka inaad qabatay, project walba qabatayna xaggaa baa kusoo upload garan karaysaa. Ka labaadna sidii oo kale ayaan usoo gelinayaa isagana. Markaa projectska aad samayso oo dhan, iminka anu laba project baan keliya geliyey, laakiin project walba u baahan tahay halkaa baa gelin kartaa. Overviewgana xataa dib baynu u waxaynaynaa isagana, waxaanu ku qoranaynaa markaa overviewgeenii. Waan iska masaxaynaa qoraalkeenii. Markaa overviewgeenii ayaynu ku qoranaynaa. Approach kan waa kan, iska masaxaynaa isaga, una baahnin. Marka qaabkaa buu inoogu dhisan yahay. Inteenan hoose aynu markaa waxa ka dhiganaynaa copyrightka, waxaan isku qoranaa innaga inagaale. Xagaana waxaan ku qornaa magaceenii. Kadib waxaynu sameynaynaa markaa inaynu section ku darsano. Sectionkan ku darsanaynaa wuxuu noqonayaa kii contactigana lagala soo xiriiriyey. Markaa sections baa odhanaysaa, add sections inuu raadina. Markaa waa kaa contact, waa click baa ku siinaysaa, isagaa automatic soo gelinaya. Kan baan hoosta soo marinaynaa. Waxaan rabnaa inuu contactigaasi inooga sarreeyo. Websitekan dee wax ku dhisan karaysaa waa drag and drop, dhib male, daqiiqad baa ku dhisan karaysaa. Markaa kanan backgroundka waxoogaa ka yara bedelaynaa, background yaroo madow baan ka dhiganaynaa. Markaa qaabkaa buu inoogu soo baxayaa. Waxaan sameynaynaa markaa inaanu aad u yar dheereysano dhererkiisa, aan yar leekisino pageka. Qaabkaabuu markaa inoogu dhan yahayba. Waa portfolio meel laga arki karo shaqooyinkii aa qabato oo dhan. Waxaan sameyn markaa publish inaan idhaahno. Domainkii baan samaysananaa, magaca domainka aan kusoo gelaynay baan qoraynaa. Click baan siinaa. Linkiga markaynu ku jiidno, waxay noo soo baxayaan markaa portfoliogeeni ama projectgeeni. Wixii aan sameyn oo dhan xaggaa waa laga arkayaa. Qofka linkigaaga uu soo raacayaa, uu arkaya.